والعلا سيروا شباب الأمة، وتكاتفوا ليلوح فجر أجمل، وتسابقوا للمكرمات وحلقوا بسمائنا طرا وخيرا أملوا. هيا شباب اليوم أعلوا راية خفاقة بالحق دوما تهطل. كلا ولا تهنوا ولا تتنازلوا، ولقمة الأمجاد يا صحب اعتلوا. كلا ولا تهنوا ولا تتنازلوا، ولقمة الأمجاد يا صحب اعتلوا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aada joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada kanaalka bartiisa YouTube-ka ee Sharafta Ummadda. Waxaana idiin soo gudbinaa barnaamijyada iyo duruusta diiniga ah oo ay soo jeediyaan culummada deegaanka Gaarisa. Haatanna qeybtiisii ugu horreysay ee furitaanka kusoo dhowaada.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaam calaa rasuulihi alkariim sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Mowduucan maanta oon meesha u fadhino oon magac oga dhignay sharafta ummadda. Ummadda waxay ku sharfi laheed, ay ku cisoobi laheed oo sharaf ku gaari laheed adduun iyo aakhara. Marka magaciisa la soo koobana waxay noqotay sharafta ummadda. Waxaa maaragtay aasaas u ah iyo saldhig iyo gun aayadda Qur'aanka kariimka fii suurati Alambiyaa uu Rabbi ku leeyahay subxaanahu watacaala: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrikum afalaa tacqiluun. Asoo addoommaha la hadlaayo wuxuu leeyahay: waxaan idinku soo dejinnay kitaab ay ku jirto sharaftiinna iyo faankiinna iyo saramarkiinna. Soo caqli ma lihidiin? Maad garataan sharaftiinna, sharaftaasna maad qaadaan iyo waddadii aad ku gaari laheedeen oo ah kitaabka Qur'aanka kariimkee. Siduu aayad kale Ilaahay u yidhi: wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur'aanka wuxuu u yahay Nebi Maxamedow adiga iyo maaragtay qowmkaadaba wuxuu u yahay sharaf iyo waana, sharaf iyo waana, waana la idin weydin doonaa. Wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun, waa la idin weydin doonaa maalinta qiyaama. Waxaa kaloo yidhi Rabbi subxaanah: bal ataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduuna. Waxaan oola nimid addoommaha sharaftooda, waxay ku sharfoomi lahaayeen, ay cizi ku gaari lahaayeen, ay ku faantami lahaayeen, ee sare mare ku gaari lahaayeen, sare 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 keyrkooda ay kaga sare mar lahaayeen adduun iyo aakhara, laakiin way ka jeesteen. Waxaan marka u sheegaynaa ummadda islaamka meel ay joogaanba, dadku waxay jecel yihiin inay sharaf gaaraan, sharafna helaan. Sharaftu waxaa laga helaa kitaabka Ilaahay oo iyo sunnada Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa inaan marka sharaftaanadu inaan raadsanno oon helno, kana raadsanno kitaabka Ilaahay. Waxaana maaragtay garanaysaan ummaddan awalkeeda Nebi Maxamed sal ly slam markii la soo saaray ilaa saxaabadii ilaa taabiciinta, atbaacu taabiciin, islaamka meesha ay gaareen waad garanaysaan. Waxay ku gaareen waa un diintaasun weeye. Hadda maanta muslimiinta xaaladooduna wixii maaragtay meeshan dhigay oo sharafta ka qaaday waa markii diintii ay ku dhaqmi waayeen. Marka sharaftaanadu Ilaahay wuxuu noo geliyey kitaabkaas oo hadalkiise, sharafta meeshaasaan ka raadino. Nabigana wuxuu yidhi sal ly slam xadiis saxiixe maar Abi Shurix Alkhusaaci maar xadiiskiisa: ina hada alqur'aana darafuhu biyadi illah. Qur'aankan aad arkaysaan fiidiisa wuxuu ku sugan yahay gacantii Ilaahay. Wa darafuhu biyaydiikum, fiidiisa kalena gacantiina ku jira. Fatamasakuu bihi, qur'aanka qabsada, fa inakum lan tadiluu walan tahlikuu bacdahu abada, mana dhumaysaan mana halaagsanamaysaan qur'aankan gadaashiis. Marka jazaakum allahu khayran. Nin alla ninkii sharaf dooniyow oo maaragtay qur'aanka yaa sharafta laga helaaye iyo maaragtay waxaan ku faani karnee iyo waxaan ku saramari karnee, sharafta aan u soo jeesanno kitaabka Ilahay inaan ka dhiganno indho iyo luga.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsali allahuma waslm calaa rasuulina Maxamed wala alihi wasaxbi waslm wabacd. Barnaamijkan aan maanta u fadhino bilowgiisa iyo inuu noqdo bilow khayr leh insha allahu tacaala mustaqbalka, yaan waxaan rabaa inaan wax yar soo ururiyo heerarkii tafkiirkiisa mashruucan hadda bilowday uu soo maray barnaamijkan iyo inaan khayrkan bal ummadda inaan gaadhsiin karna aan isku dayno. Wuxuu ka dhashay fikrad iyo tala isweydaarsi ah, warsideen ummaddii iyo bulshadii Soomaaliyeed meel ay joogaanba Culimmada dowrkoodii intii qaadan karta waa qaatay, innaguna dowrkeenni iyo kaalinteennii aan ummadda Soomaaliyeed aan u gaadhsiino wixii aan karayno inaan gaadhsiino diin iyo khayr ah. Fadhiga ugu horreeya wuxuu bilowday bishii toddobaad sanadkii 2017-ka. Bishaa toddobaad dhexdeedana laba fadhi oon arrintaa un kaga hadlayno iyaan samaynay. Kadib bishii sideedaad baan maalin waxaan isku ballansanay annagoo kooxa ragga culimada ee hadda meesha jooga qeyb ka mid iyo rag kaleba, hoteelka la yidhaha London. Waxaan isla rogrognay fikirkii, waxaan aada isula soo dhoweynay inaan barnaamijkan aan fulino. Ujeeddadan waxaa weeyaan dacwada culimada Gaarisa ku nool inay gaadho ilaa iyo meesha ugu fog ee bulsho Soomaaliyeed laga heli karayo, maadaama waxaan wax ku gaadhsiinayno uu yahay luqa Soomaaliyeed, si gaar ahaaneedna gobollada ay Soomaalidu degaan, ha noqoto Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya, Kenya, si gaar ahaaneed inay usii khusayso, guud ahaanna Soomaalidu iyo bulshadeedu meel kastoo joogaan inay bilkhayrkaas uu guri walba gaari karayo inaan isku dayno oo Soomaali ay ku nooshahay. Jalsada saddexaad, jalsadii saddexaad ee ka dambeysa waxay ahayd annaga iyo ragga annaga fikirka soo bilaabay iyo rag technician hawshan u mutakhasiin ku ah, aadna ugu fardhuuban qaabka ummadda bulshada looga tawjiihiyo baraha bulshada ay ku kulanto. Yaa ilaa iyo waxaan galnay dhowr fadhi, saddex fadhi. Kadibna waxaan isla go'aaminay inaan soo dejino barnaamijkii, inaan bilowno. Saldhig baan u sameynay iyo meel ay ka tallaabo qaado, qalabkiisa lagu diyaariyo. Jalsooyinku waa israacraaceen. Ugu dambeynna fadhiyadii iyo fikirkii markii hore iska uun riyada ah waxa ka dhashay inuu isu bedelo ficil, oo maanta ay bilaabanto barnaamijkii furitaankiisii, kana soo qayb galaan qeyb ka mid ah culimada Gaarisa furitaanka barnaamijkaas. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo barnaamij dacwo oo ummadda si xeel dheer u gaadha, kana faa'iidaystaan mustaqbalka, guri kastana gaadho. Fikir markaas sidaa ku bilowday, maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bishii Janwarina aan insha Allahu tacaala bilowgiisi aan wada bilownay. Dadka muslimiinta iyo khaasatan ragga ducaadda iyo culimadana aan jeclahay insha Allahu tacaala inay qeyb ka noqdaan fidinta khayrkaas, oo nin kasta oo culimo ah oo waqti u heli karaya inuu ummaddaas dacwo bartan ka gaadhsiiyo inuu isaguna dowrkiisa iyo kaalintiisa qaato. Waxaana aada uga mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed insha Allahu tacaala inay barnaamijka nala qaadan doonaan, lana socon doonaan, kana faa'iideysan doonaan. Wajazakum Allahu khayr, wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan culummada ila joogto, jazaahum Allahu khayran, khayrka wanaagsan ay ka soo qayb qaateen iyo barnaamijkaasi. Qaybta yar iyo dowrka yar ee loogu soo talagalay ee ahaa ahdaafta barnaamijka ayaan rabaa si kooban iyo wakhti kooban inaan ku soo koobo. Ahdaaftaasaan dhex gelayaa. Hadafka koowaad ee barnaamijka laga lahaa waa dacwada oo la faafiyo daafaha dunida, khaasatan ummadda hadda afka Soomaaliyeed ku hadlaysa ee luuqadda hadda ku hadlayno fahmayso, maqlayso, ku hadli karto. Duni badan bay ku faafeen. Dunida ay ku faafeen qaabab badan bay ugu nool yihiin. Kuwa diintooda cariiri ku ah, kuwana waxay helayaan in yaroo nafaas oo ay diintoodii ku gutaan. Dadkaasi waxay u baahdeen marka inay dacwadii meel walba ay ugu tagto, guryahoodii iyo xaafadahoodii iyo baabuurtii la socdeen iyo dukaamahoodii iyo meeshay ka ganacsanayeen iyo masaajidii. Taasaan waxaan u aragnay marka qalabkan inuu meel walba gaarsiinayo oo uu ku faafayo. Hadafka labaad waa inay bulshadaasi qaababka ay kala yihiin iyo siday u kala gedisan yihiin loo beegsado. Bulshadu waa noocyo badan: qayb baa siyaasiyiin ah, qayb baa shacab ah, qayb baa arda ah, qayb baa culummo ah, qayb baa dumar ah, qaybna waa rag. Noocyada kala gedisan, mashaariic kala gegedisan ayay u baahan yihiin. Mashaariicdaas ayaan rabnaa insha Allahu tacaala barnaamijkan inuu qayb weyn iyo door weyn uu ka qaato. Hadafka saddexaad waxaa waaye baraha bulshada inaan toosinno oon ka qayb qaadanno toosinteeda baraha bulshada, qaabka loo adeegsanayo. Baraha bulshadu waa wax wakhtiyadan dambe yimid, asaga naftirkiisa u baahan darsi iyo ka bixin. Waxba badan ma sii dhexgelayo, laakiin mashruucan iyo barnaamijkan wuxuu ka qayb qaadanayaa inuu baraha bulshada qaabka loo adeegsan lahaa dowr lagu muujiyo oo lagu toosiyo oo lagu saxo.
Hadafka afaraad waxaa waaye isku xirka bulshada iyo culummada. Isku xirkaasi oo noqon doono inay culummada isbartaan, inay bulshada iyo culummada ay isbarato, inay wada xariir uu dhex maro, inay kala faa'iidaystaan iyo inay isku soo dhowaadaan. Habkaasi mashruucani door weyn ayuu ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Hadafka shanaad waxay tahay abuurista qaabka ugu fudud ee qurba joogta ay uga faa'iidaysan lahaayeen cilmiga sharciga ah, taasoo dhici doonta inay si toos ah duruus loo sii daayo life ah, iyo cid walba oo u baahan cilmigaasi aanse u suuroobaynin. Dadyo fara badan baa cilmiga u baahan, ama dalkan Kenya ee hadda ka hadlayno ha ku noolaadaano ama dibaddiisa, duruuf jirta owgood ayay cilmigaasna uga qayb qaadan waayeen duruustii socotay. Marka kuwaasaan rabnaa naftirkooda qaabkay uga faa'iidaysan lahaayeen inaan u fududayno. Qodobka lixaad een kusoo gebagabaynayo waa la jaanqaadidda habka nolosha cusub iyo fududaynta caqabadaha diimeed ee wajahayso bulshada ummadda Soomaaliyeed. Caqabooyin fara badan oo dhanka diinta ah ayaa soo waajahay ummadda Soomaaliyeed. Marka insha Allahu tacaala hadbo nolosha cusub ee isbedelayso inaan la jaan qaadno oonan fududayno caqabahaasi, oo qofkii diintiisi uu u helo ama dal ha jooga ama dibadda, iyadoo saafi oo saxiix oo culummada laga faa'iidaysanayo. Ahdaafta barnaamijka intaas lixdaa qodob ayaan kusoo koobi karaa insha Allahu tacaala. Culummadeydii ayaa iga dambeysaa iyo mashaa'ikhdan ka faa'iidaystay, kuwaasa insha Allahu tacaala wixii kale si dhammaystiri doonaa ee barnaamijka ah.
Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay maanta inaan ku kulanno meeshan annaga oo ka hadlayna wax khayr inoogu jira adduunkeena iyo aakhiradeenaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Khayrka sameeya, waad liibaanaysaane. Dhinacan kalena waxaa garab socda haddee shartii oo ayadana la socota oo laleeyahay ka fogaada. Khayrkuna wanaag iyo janno iyo rido Ilahay baa lagu helaa, dee sharti iyo xumaantuna naar iyo cadaab Allah lagu helaa. Marka Ilahay wuxuu noogu baaqayaa khayrka inaan sameyno. Waxyaalaha khayrkee in la sameeyo ay tahayna waxaa weeye in la dhegeysto, lagana qayb galo, laguna dadaalo in mar walbaba la daneeyo meelaha khayrka iyo wacdiga iyo wacyigelinta iyo muxaadaraadka iyo goobaha waxbarashada iyo meelaha ay tacliinta iyo aqoonta ka socoto. Dadkana waxaa Ilaahay uu u bishaaraynayaa, dad gaar u bishaaraynaya, wuxuu leeyahay: fabashir cibaadi, addoommahayga Nabi Maxamed u bishaaree, aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Waxaad u bishaaraysaa addoommahayga intay warka dhegaystaan wanaagga qaadanaya, ee shayga fiican ee wanaagga iyo maslaxadooda iyo dantooda ay ku jirta intay dhegaystaan haddana qaadanayo, ku dhaqmaayo, ku camalfalaya. Kuwa ayagaa buu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala unbaa hanuunay, ayaga unbaana caqli iyo dhug iyo aragti iyo garasho fiican leh. Marka aan noqonno dadka khayrka ka faa'iidaysta, xumaantana ka fogaada aan noqonno. Wasaa'ishan hadda wax la isticmaalayo ee ummaddu wax iskugu gudbiso, waxaa laga yaabaa qofku meel uu fartiisa ku taabtay oo uu deena waxa ka soo baxaya dhegaystay oo fiirsaday inuu janno ku galaa laga yaabaa, oo jannaduba intaasba uu sabab Ilahay oga dhigay subxaana wa tacaala. Bilcagsi waxaa dhici karta inuu naar ku galo meel kale oo mugdi ah uu taabtayoo ay shar iyo balaayo oga soo baxeen. Marka walaalayaal, Ilahay caqli buunu siiyey, cilmi iyo aqoon iyo macrifana waan helay. Culimmadii baa marba noo sheegaysee, waddada khayrka aan isku kaalmaysanno, wixii shar iyo xumaanana aan ka fogaanno. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan bu ilahi subxana wa tacaala. Taqwada iyo alla kacabsiga iyo biriga iyo samafalka iyo khayrka isku kaalmaysta. Ka sheegaya qayb buu ka qaatay tacaawunkii, ka dhegaysanaya wixii qaadanayaan isaguna qaybtiisuu qaatay. Sharta iyo ithmiga iyo xumaantaas ha isku kaalmaysanina ayuu ilahi subxana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inuu qof wax shara geliyo meelahan laga dhegaysto, wax la fiiriyo, deena kumanaan qof ay dhegaystaan oo kumanaan qof ay fiirsadaan, oo shartii iyo beentii iyo dacaayaddii iyo caydii iyo wixii nabadgelyada ummadda dhaawacayay meelo badan la gaarsiiyo, qofka lagu kaalmeeyo. Marka walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan idaasi soo gelaysaayo, ithmi iyo cudwaan qof lagu kaalmeeyay noqonaysaa. Haddaad shay khayr ahoo meel laga sheegay aad dhegaysato oo aad ummadda usii gudbisana, hadda addaalu cala alkhayri ka faacilihi baad noqono. Ninka khayrka tusay Iyo midka maaragtay la imaadayba isku ajir bay noqonayaan. Marka waxaan isku ognahay inaan tawciyada iyo khayrka iyo wanaagga lagu faafiyo baraha, muxuu aha, social media la yidhaahdo iyo isgaarsiinta, inaan nin walbaba ninka kale wixii wanaaga uu tuso uguna yeedho, iskuna kaalmaysano, wixii shar iyo albaabihiisana aan xidhno, furaha khayrka aan noqonno, furaha sharkana aan meel iskaga tuurro. Taasaan inoo dardaarana. Ilahina waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala mashruucan inuu noqdo mashruuc mubaarag oo barakaysan, ummadduna ay ka faa'iidaysato kana soo falceliso wixii markaasi dareenkooda ah iyo qaabka ay u arkaanna. Mar walbaba waa loo baahan yahay inay soo gudbiyaan. Walaalaha hawsha gacanta ku hayana waxay diyaar u yihiin inay naga haqibtiraan wixii baahidiina, insha Allahu tacaala. Wbaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Run ahaantii waa fursad qaali ah oo Alle subxaanahu watacaala uu nagu manaystay inaan goobjoog ka noqonno furitaanka barnaamijkan qayimka ah ee loogu talagalay dacwada islaamiga ah, wax ku biirinteeda iyo xoogeynteeda, tatwiirkeeda, horumarinteeda. Run ahaantii cinwaanka loogu magacdaray barnaamijka waa cinwaan aada u fiican. Sharafta ummaddu waxa ay ku jirto waa diinta. Nin walbana oo muslima waa jecel yahay inuu maaragtay, maxaan ku dhahay, diintiisa uu barto, noloshiisa uu ku saleeyo, sababtoo ah innaga dad iska yacni hamaja ma nihin. Nolosheenna dhan waxay ku sugan tahay oo ku salaysan tahay diinta islaamka. Waxaana laga rabaa islaamka inaan dhammaantiis qaadano. Noloshiina maanta oo nolol mucaqada ayay noqotay oo adag, oo maaragtay qofkii khaasatan wadamada qurbada iyo maaragtay joogaan waxyaalo fara badan, oo xataa maaragtay kuwa joogaan wadamada Africa waxyaalo fara badan oo cusub baa adduunka warba kusoo biiraya. Marka xiriirka in la wanaajiyo oo lasii badiyo qaababka tawaasulka ay ku xiriirayaan culummada Soomaaliyeed iyo shacabku ay ku wada xiriirayaan, run ahaantii waa fikrad aada u fiican. Insha Allahu tacaala thimaar fara badanna waa laga rajaynayaa, oo waxaa ka dhalanaysa oo ugu horeysa qofkii oo maaragtay wax ka barta wasaa'ilkan yani maaragtay teknolojiga ah ee casrigan la keenay. Waa mindi laba af leh, sidii loo adeegsadana maaragtay unbay ku xiran tahay. Haddii khayr loo adeegsado waxay noqonaysaa wasiilo fiican, haddii shar loo adeegsadana waxay noqonaysaa wasiilo halaag ayay noqonaysaa. Marka maadaama bulshada inteeda badan ay yihiin dhalinyar, rag iyo maaragtay gabdho iyo wiilalba iskugu jira, dhammaantoodna ay ku ibtilaysan yihiin inay maaragtay ku soo jeedaan oo ka hor jeedaan oo ku mashquulaan yacni waxyaalahan teknolojiyada ah, ma dhici karto marka in loo daayo jaanibkii sharka ah faqad. Waa in maaragtay ummaddu, maaragtay culummadu ay iyaguna jaanibkii kale khayriga ah uga faa'iidaystaan oo ay maaragtay baatilka kula dagaalamaan, wasiiladaasi laga faa'iideysto. Marka faa'iidada koowaade laga helayo waa tacliimi. Qofaa raba inuu maaragtay kutubta maaragtay uu barto, cilmiga sharciga uu barto, maxaan ku dhahay, oo qaabkii xalaqaadka la yaqaanay u barto. Qofaa jecel inuu qaab nidaami ah uu maaragtay, maxaan ku dhahayo, oo maraaxil tacliimi ah uu maaragtay uu heli karayo, waa barnaamij loo samayn karayo. Marka hada marka thimaarta thamarada koowaad waa tacliimi. Thamarada labaadna waxay noqonaysaa akhlaaqdii toosinteeda, oo maaragtay, maxaan ku dhahay, khaasatan dhalinyartaas soo kacaysa, yacni maaragtay dowr laga ciyaaro sidii akhlaaqdooda loo toosin lahaa. Taana iyadana natiijo fara badan baa laga rajeynayaa. Midda kalena waxa waaye mujtamacii oo dhan yacni u adeegiisii, ilan dacwadu ma aha keliya yacni qowl keli ma aha, ficil bay u baahan tahay. Mujtamaca in baa baahan, in baa dhibaataysan, in baa maaragtay jahli ku sugan, xaalado kala duwan baa lagu sugan yahay. Marka culummadu dowrkoodu macnaha keliya wacdi ma aha. Mujtamaca waxay u qaban karaan oo takaaful ijtimaacigii ka mid yahay in maaragtay ay u saciyaan oo ay maaragtay, maxaan ku dhahay, muslimiinta iyo dadka wax raba inay wax bixiyaan, ahlu khayrka ah, iyo dadka mudan in wax la taro in laysku xiro. Taa lafteedu waxaa waaye hadaf Yacni saami ah oo dacawi ah oo maaragtay keenaysa maaragtay islaamka in lagu xifdiyo. Marka cumuuman marka waxaa waaye barnaamijkan waa barnaamij aan rajeynayno insha Allahu tacaala sidii loogu talagalay inuu u taabagalo oo u dhaqan galo. Waxaana aada ugu maaragtay run ahaantii ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka bilowgiisa. Allana waxaan weydiisanaynaa inuu barakeeyo.